Waa islaanaatiri magacayga waa maxaa gaadiga daawanayso Yama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog. Waa maalin Axad eh, qoraxda way soo baxday, tiimeysaa. Dadka waxay maleen waa beri inuu yahay, laakiin waa 7 saac oo maalnimo ama 1dii duhurnimo. Saacadda waxaa la Soomaaliya waxaa la sugayaa BBC. Saacadda waxaa soo geli jirtay idaacadda Shabelle, dadka yaqaana yaqaana. So sheekadan xaggaa kuna ku eega, sheeka idin kaga sheekeynaa waxa igu dhacay iyo wax la yaab leh oo xalay toole marka taksiga inay aa arkay aan rabaa inaan idin kaga sheekeeyo. Haddii adig weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid. Daawasho wacan. Ani xaafadan ayaa deganahay. Xaafadaaneetu xilligaa markii la gaaro qurux ay noqotaa, yani guryaha kalarkooda waa uu kala duwan yahay. Sida arki kartaan, gurigan dambas dambas camal marsan, kaas waxaa waaye yani qaxwo bibiyaa marsan, kaas waxaa waa jilliga, waan fahantay jilliga maxaa la guryihii dowladda lagu dhisi jiray Soomaaliya ayaa lagu dhisay. Kaa cad waaye, yani qurux waaye. Macna xilligan oo kaleeto markii la gaaro qurux waaye. Soo saas darteed xaafadan waa jeclaa. Teeda kaleeto magaalada inaad tagto wax badan ma kugu qaadanayso, yani gaari haddaa wadatid central stationka u socto qof aad ka doonanaysid 10 daqiiqo waa joogtaa. Tareen haddaa raacayso 15 daqiiqo waa joogtaa. Yani waa xaafad central eh, yani iska degan oo foodo aan lahayn. Yani xaafadaha qaarkood yani waxyaaba foodooyin ah ka jiro, maxaa la sheeg, waxaa ku badan dadkan drugiska ka ganacsada maarkino. Soo maanta dhan waxaa arkaysa helicopterka maarkino xaafadda dul heehaabayso, booliis xaafadda dhex ordaayo. Ii sheeg, xilliga samarka markii la gaarna booliska baabuur xitaa inay wax ku qaban waayeen, moot iyo baaskiil ay la soo galayaan xaafadda. Soo marka alxamdulilah xaafadeen intaas way ka nabdoon tahay. Xaggaaneetu waxaa waaye waxaa noogu yaalo wax tooriyeed waxaa la meesha iskugu imaada xaafadda maarkino. Centrumka dukaamo badan ayaa ku yaalo, dukaamo Soomaaliya, xawaalada Soomaaliya. So intaas waxaa waaye warbixin xaafadeeda yar ku saabsan. Raadkaneetana ujeedaan waa raadka xayawaanka eliga la dhaho, sawirkiis meelaan ayaa soo dhigi doonaa. Inta ayuu ka baxay, yani maadaama meeshaan ay tahay isha keemo keemo, xaggaana highwayga uu kaa qabanayo. Biraha waxay kusoo xasuusinaysaa birihii Soomaaliya maarkino, shirkadaha Nation iyo Telecom, Hormuud, laakiin kuwaanet waxaa loo isticmaalaa korontada. Waa Sweden ama Yurub dhan markaa baadiyaheeda aad tagtid waxaana ku arkaysaa oo keliya yani korontada dhaafiya, waa waxyaabaha korontada lagu transport garay ama korontada lagu gudbiyo waaye. So marka sheekada aan idinkaga sheekeynayaa, tareenkaas uu dheeriyaa, fiiraadi. Wow. Sheekada aan idinkaga sheekeeyo, sheekada waxay tahay shalay maha daraa baraf aad u tiro badan ayaa da'ay, oo yani barafkaa meesha dhulka yaal iyo magaalada dhan caws ayuu ka dhigay, oo tagsiga xitaa dadka raaca qaali ayaad meel oo 5 daqiiqa loo soconaya waxaa lagu tagaya $80 ilaa $100 ayaa lagu tagaya. Soo marka sheekadii taas baan muuqaal ayaa raba inaan isoo duubo, muuqaalkaasi oo ah barafka quruxdiisa raba inaan idiin soo duubo. Faantay waxay ugu dhacday sheekada, jaakadaan ma wadanin, jaakeet kale ayaa gashtay, oo jaakeetka waxaa la raysel maxaa la dadka maarkin oo doomaha shareeca wada jaakada ay gashtaan ayaa jirto. Jaakadaas ayaa gashtay, banaanka ayaa usoo baxay. So banaanka marka usoo baxay, daroonta ayaa kiciyey, muuqaalaha duubaya, gacmaha maarkin gacmaha saaxiib kal ilaabaa lii guduutan muuqaalka. Yani daroonta markaa soo dejiyo wax qabo waaye, inaa qaada maarkin waa awoodi kari waaye. Qofaana iisoo qaad, waa ku barya, xaggaasaa deganaya geeye. Meeshaa dheet waxa aa kasoo doona ma garanayo, laakiin qurux waaye. Yani waxaa waa meel aa weli dadka biniaadanka lugtiisa aysan ku badanin, oo maxaa la ii sheeg, geerasha meeshaan ku yaalo industry ama maxaa la xaafado meel industry waaye. Soo marka way qurux badan taas, oo saas darteed ayaa usoo aaday meesha. Waxaa mara ii sheeg kanaal ayaa mara, ama maxaa la ii sheeg dooxo. Dooxada aan rab inaan muuqaal aa kasoo duubo, dooxada dhan qaleel waaye, ma fahmino? Yani qaleel waxaa ka wadaa way qabowday oo dhagax ay isku bedeshay. Insha Allah mar ayaa idin gee doonaa dooxo gebigeeda noqotay meel lagu dul socon karo qabowga dartiisa. Sheekaa kaaga sheekeynaa, dhegeysta. Sheekadaaneetu waxay dhacday xalay toole markaa aad taksiga kicinaya, yani weekendiga maalinka Jimcaha habeenkeeda waxaa shaqeeya Allah habeenkii dhanaa shaqeeya, maalinka Sabtida habeenkeeda ma shaqeeya. Yani xal oo kaleeto maanta maadaama ay axad tahay, xal oo kale habeen ayaa sheekadan aa kuu sheegaya. Yani aniga ama kaag aan firiir maa dhahay aa ugu dhacay, yani wax maskaxdeeda way, yani maskaxdeeda xoogaa way ka weynaatay, yani waxa markaa maqli jirta iyo marka adiga yani sheekada aad dhex taagantahay ay ku agtaada ka dhaceyso waxay noqonaysaa wax aa isleen sax. So sheekadaaneetu sidaan ay bilaabanaysaa. Gaariga ayaa laga dalbaday taksiga, yani ab ayaa laga dalbadaa, Bolt ayaa laga dalbaday. Waa tagay qofka aan qaadayo ma ahan qofka dalbaday, ee qofka dalbaday ayaa wuxuu u dalbayaa la saddex dhalinyaro eh si asiga alaab ugu geeyaan. Alaabtaanetun waxa waaye yani dadka waxay isticmaalaan balowd waaye, balowd waaye, balowd iska dhe. So saddex nin oo dhalinyaro madow ayaa kortay. Waxaa leedahay, saaxiib dhegeyso, alaab ayaa meel geynaynaa, ma nagu qaadanayso wax ka badan 10 daqiiqo. Heshiiskeen hadda, heshiiskeen wuxuu yahay inaana geysid oo keliya, laakiin celis ayaa u baahanahay, wax walbo aa sheegatidne waa ku siinaynaa, waana soo celinayna. Ma fahanta? Hadda aniga maba iska waalin. Waxaa dhahay, saaxiib, taas mi ahaa, waa idin geynaa meesha aad rabtiin, waa tagaynaa meesha, waa idin soo celinaa, shaaftadiina waa idin karawaa, diyaar waay. So marka waxaa maqli jiray dadkan drugska ka shaqeeya.
Ma arkin ama daroogada ka ganacsado, lacag waaweyn ay sameeyaan. Yani waxaa dhihi jiray mar walba yani banaanka waa inaad taagnaataa waqti badan. Taas maa sheekada sidaas ma ahan hadda. Soo marka waa baxnay meel 19 daqiiqa loo soconayo ayaa u soconay. Meeshii markii aad tagnay, qofkii oo yani taksiga dalbaday waa u tagnay. Qofkaaneetu wixii aa laga gaday waa yani fiiriyaa 3 daqiiqo wax ka yar, 3 daqiiqo wax ka yar ah qof wuxuu ku sameynayaa $100. Hadalkeem ku dhacay waa 3 daqiiqo wax ka yar $100. Kadib waa baxnay haddana. Markii aa baxnay, 5 daqiiqo meel loo soconayo, adres loo soconayo ayaa tagnay haddana. Isla sidii qofka meesha ayuu taagnaa, wixii ayaa la siiyey, $100 kale ayuu diray. Waa wax ka yar 10 daqiiqo $200. Ani madaxayga waa weynaaday. Madaxayga waa uu weynaaday. Qofka si sharcigu shaqaysanaya waxaa laga yaabaa saacaddii inuu sameeyo $20 wax ka yar ama $25 inuu sameeyo. Dadkaani 10 daqiiqo wax ka yar waxaa lagu sameynayaa $200. Waa 2 maalin mushaarkeeda qofka caadiga u shaqeeyo oo canshuur laga rabo. Dadka lacagtaan sameynayana waa dadka yar 20 sano, 20 sano, brother. Soo marka ujeedada sheekadeeda waxay tahay, adigii daawanayo 25 sano ayaa ka yartahay, Soomaaliya ayaa joogta ama meel kale, waalidkaaga ayaa la nooshahay, even Sweden aa ku nooshahay. Maanta si shaqa loo raadsada ma garanaysid, CV sidii loo qorto ma garanaysid. Ujeedadaada maxay tahay marka u nooshahay? Yacni dadaa waxay sameynooyin wax ka yar 10 daqiiqa $200. Ani ma ku dhahay darooga gal, ma ku dhahay. Yacni ujeedadeeda waxay tahay, brother, inaa istaagtid, aa kacdid, aakhira waa fahanta ma? Yani madaxayga way ka weynaatay. Yacni wax ka yar 10 daqiiqa inay dadku sameeyaan $200 bilaa canshuur eh, 20 jir eh. Adina Soomaaliya ama meel kale aa joogtid, aa maanta waxaa cunto ama waxaa ku libis aa weydiisanaysid walaalka ama hooyada ama familkaaga. Taas tala ma ku aanay fadhiga ka kacniyo. Tuducda sheekadeena waxay tahay, brother, ani kuma dhahay darooga gad, dad dil ma ku dhahay. Shaqayso, istaag, wax baro, wax qabso. Inta waalidkaaga, walaalaha garabkaaga taagan yihiin, noloshaada meel ka soo saar. Wallaahi billah, maalin maalmaha kamid a ma arkino waa shalay doontaa, waayo garabka aa maanta haysatid beri ma haysanayso. Walaalkaa maanta hadduu ku caawinayo, laga yaabee beri inuu shaqalaan ku dhacdo meel meesha taago. Hooyadaa way dhiman kartaa, aabbaha wuu dhiman karaa, laakiin sheekadeedu waxay tahay, brother, ka taag, shaqayso, nin rag iska dhig, nin rag iska dhig niyo, nin rag iska dhig. Maxaa kaa khaldanadi? Nin rag iska dhig, brother. Soo marka raggi markay sheekadooda ay dhamaysteen, wixii ay kala tuuri lahayn kala tuurteen, waxaa la yidhaha, brother, dib ii celi meesha iga soo qaad, igee, $25 kaashaa ku siinaya. Anaadan isma arkin, haddaa wax u baahdana soo wacaya, meeshaa raba igeene, shaaftada diyaar waay. War isoo geliya dhahday, lambarkiyaa kuu reebaa dhaa, brother, isoo wac meel gees le moho taxi waaye, brother. Wax ma ii geli aan waxaa samaynaysa, maxay gale meesha sharcigaa ka jira. Waxa lahay aamusnaanta taxigaaga dhexdiisa wax hadii lagu sameynaya ma sheegi kartid, waayo xeer dhan ayaa ka yaala oo markaa aqoonsiga aad qaadinaysa aad saxiixaysid. Soo marka ani wax ma ii geli waxaa samaynaysa, shaqadaada waa ani shaqadii gudno, adeeg ku taala. Ninka shaqadiisa ee tahay boolisku waa saaxiib, ay kaa shaqadooda gabay. Oo marka halis ilaaliya, brother, dadkiina magaalka ku jira ma arkin, halis ilaaliyo. Warniyo waa xanaaqsanaaniyo. Dukaan aa tagay waxaa haysta wax lahayo ii sheeg qiimo dhimis 80% eh. Dabaalimadii wixii dhan marka iskaanka aa mariyey, lacagta aa bixiyey, ka warqadii aa haystay iskaan inaa saar la igare maba saareen bano, lacagtaas ka bixiyo subax markaa baarkeerinka imaaday ugu soo dhacday inaa 80% ah maxaa lahaa ii sheeg aanan soo isticmaalin caadi. Laakiin la Abriil ay ku egtahay, aan fahanti, la Abriil ay ku egtahay. Soo marka dambaa ka faa'iidaysana, madaxa ay xanuunuun, waayo aniga fursaddaa ku cafinaya. Waxaa jirta arrin hadda ka hor markaa waddankaan imaanaya aan ku cubay. Waxaa imaaday xilli summer eh, winterkana waa uu soo dhawaayay. Aday bish toddobaad aa imaaday, soo bish dhamaadkeeda wixii ka dambeeya dhan winter waay. Soo marka bac ayaa liigu xiray. Bacda liigu xiray waxay tahay, waxaa la yidhahay winterka, yacni sheekadaas ma jirto, waa sheeko mara abaa leh, dadka waddanka ku cusub oo keliya looga sheekeeya ama bacdaaseeto dadka waddanka ku cusub aa lagu xiraa. Waxaa la yidhahay winter aa imaanayo, soo waa inaa soo iibsataa dharka winterka. Ani waxaa isdhahay dharka winterka laga sheekeynayo maxaa waaye? Dharka winterka waa inaa soo iibsataa, kabaha winterka waa inaa soo iibsataa, sagsaamaha winterka waa inaa soo iibsataa, koofiyadda winterka waa inaa soo iibsataa. Adi wax oo ma arkino oo yacni oo macno kelin, macno shi macno dhalinaynin ali iiga sheekeeyey. Bas anigi saaxib bacdii waa iska qaatino, waxayaa dhaa saaxib winterkii markii la gaaray dadka ali iiga sheekeynaya kabaha winterka soo gado. Waxaa arkooya ayagoo kabihii safarka ay ku socdeen winterka isticmaalaya. Waxaa dhahay, maxaa qaldan? Al idinkaa baci u xiraya kaba winter soo gado. Winterkii koowaad saasay igu dhaaftay, ma fahmino, bacdaasaa liigu xiray, waa iska aqbalay. Bacdaas ma soconayso tartiibtay. Yacni dhar fiican inaad gashato way fiican tahay, laakiin dhar oo xadka bax eh, jaakad weyn, kaba waaweyn, waxaaseyt wax jira maaniyo yaa bac lagugu xiray markaa qurbaa ku cusub tahay. Mar walbo yacni dad fiican, dad wanaagsan la sheekeyso, yacni dad adiga runta kuu sheegayo waxaa u baahan tahay iyo waxaadan u baahnayn.
Wax keliya aa ku necbaa waxay tahay markuu barafka da'o, barafka dhalaalayo. Sida ogsoontihiin, barafka markay maxaa laaga 1 graader, 2 graader ay gaarto, ma sii ahaa, ma sii taagnaan kara. Barafka wuu dhalaalayaa, wuxuuna noqonayaa dhiiqada Bakaaraha. Haddii aad xasuusatid qaybta khudaarta markaa tagtid, Dhiiqa dhiiqa waa, ma fahamta? Dhiiqadaas oo kale ayuu noqonaa. Hadda mujida meeshaas dhiiqa ayuu noqonaysaa. Dhiiqadaas oo sabab ka karta in baabuurta ay mari waayaan, dadkan ay ku sabxadaan. So intaas keliya ay winterka ku necbaa, laakiin shiisa kale iska caadi.
Dharka winterka waxaa u baahan tahay markaa baadiye aad degan tahay, aa ogsoon tahay baadiyahan inay qabow badan tahay. Baadiyahan way qabow badan tahay mar walba magaalada. Waa baadiyaha ayaa qabow badan. So markaas ayaa u baahan tahay surwaalka Abu Cumarka, fanaanadiisa, saamaha winterka, kabaha winterka. Kabaha winterka lagu sheegana kabaha kale way ka duwan yihiin, xoogaa way yara culus yihiin, qodxa ayay leeyihiin. Yani qodxa wax qabsan kara markan ayay leeyihiin. So iska ilaali marka winterka markii la gaaro inaa isticmaashid kaba salax, kaba qodxa leh waa inaa isticmaashaa si aadan u dhicin. Odaygaas gadaashiisa socda bar aad arki kartaa ama wuxuu ku socdaa waxay tahay baasha dadka waayeelada ay ku socdaa markay waayeel noqdaan aan socon karin. Ninkaasito winter, kuleel, qabow, dabeel, baraf, roob ma istaagaa saaxib. Wuu soo baxaa dukaankaasoo maalinta xilligaan kale u tagaa, wuu kasoo adeegtaa, wuu soo laabtaa. Yacni nin hawo celi karta haba yaraatee ma ahan. Waa ninkii socdaa, dukaankiisa tagaa, soo adeegtaa, danihiisa soo qabsadaa, haddana soo laabtaa. Soomaali hadduu ahaa lahaa waxaa dhihi lahaa, "Adeer, kaale ii soo iibi." Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaa waxuna ka faa'iida. Haddii aad weli kanaalka subscribe saaran, waxaa kaa codsanaya subscribe inaad aadid. Inta muuqaalka muuqaal lamid ah isku arki doono, nabadgelyo.